Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolashoon ku hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya. Caawa waxaad moodaa in haddii Ilaahay kuriyo dhabad dhabad inay kacdaad moodaa dhabad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shirka Kismaayo waa qaadacnay. Kismaayo balaayaa joogta. Muqdisho sayf waaye, waa gartay. Kismaayo baa Hawiyaa diiday, odayaal Hawiyaa hadlay. Waxaan rabaa horta waxa hadlaaya Muqdisho, waxa ka qaylinayo cabaadaya, ma Hawiyaa mise waa Daarood? Soomaalise Soomaalida shiraysase, Soomaali markii dowladnimo ka hadlaysase, ma Hawiya mise waa Soomaali? Labaas arrin in la kala saaraa la rabaa. Midda kale, waxaad moodaa ilmo yaroo haddii Ilaahay kurooyaho lagu seexiyey. Ma arki jirteen masaasad oo afka laga qaado masaasadii? Weeq, waa wada qayliyeen. Ilaahay amarkiis. Waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Kismaayo tegi jiray, Kismaayo waxay ahayd haddii Ilaahay ku rooyay meel fiican oo wanaagsan, oo haddii Ilaahay ku rooyay macnale, oo haddii Ilaahay ku rooyahay qiimo badan, oo haddii Ilaahay ku rooyahay meesha laga soo dhaarto. Farmaajo laga yeeli maayo. Doorasho waa laga yeela, laakiin doorasho waxaan laga yeeli maayo. War leifaan ku jiray kacar, leifaan ku jiray kacar, leifaan ku jiray kacar. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho. Ani midaan la yaabanaa waxay tahay laba arrin waa iswaafaji waaye. Muqdisho amnigeedaa loo jeedaa, waa gartay. Muqdisho amnigeeda, Muqdisho marka lagu shiraayo, Muqdisho ma waxay u shirtaa Soomaalida kale in amniga ka qaado? Garow marka lagu shiraayo, ma Muqdisho amni la-aan noqonaysa? Dhuusamare marka lagu shiraayo, Kismaayo miyaa amnigeeda looga shiraa? Kismaayo marka lagu shiraayo, Muqdisho miyaa amnigooda qarxe? Baydhabo marka lagu shiraayo, Beled Xaawo iyo Luuq iyo maa laga qaxaa? Waa arrin cusub oo uguba oo hadda soo siyaaday. Sidoo kale waxaan rabaa oo hadda la yaabanaha waxay tahay nimankii Dam Jadiid la dhihi jiray, nimankii waagii aan wada soco jirno Hawiyaha wada ahayn, nimankii aan taageeri jiray, caawa Farmaajo taageersan yihiin. Ninkii Farmaajaha ayaa haddii Ilaahay kurey Kenya diiday waa been. Farmaajo madasha samata bixintana maaha. Jubbalandna Farmaajo ma rabto, Puntlandna Farmaajo ma rabaan. Waa niman Daarood oo doonaya kursiga Daarood inay qaataan, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay. Farmaajona backafiifoo wataa. Mugta xisaabaha in laisku qalda maahan. Siciid Cabdi, ninka leeyahay Siciid Deni, kursiga Daarood biramo ama sugunta midow rabaa. Ninka leeyahay Axmed Madoobena kursiga Daarood hadduu biramo waayo suguntou rabaa. Farmaajona bacoo wataa, kursiga Daarooduu rabaa. Waxba kama qaldana cidda xisaabtu ka qaldanto, sida Habargiirtoo kale maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: 3 sano iyo 7 bilood ayay dowladdii mandatekiina waa dhammaaday. Xilligu waa xilligii qalqalka, bilihii malabka waa soo dhammaadeen. Waxa laga wada hadlaayo waa lacagta Bangiga Adduunka laga keeno. Xasan Sheekh male, Abgaal male, Hawiya male. Safaaradaha caalamka, dhaqaalaha caalamka laga goobo, heshiisyada caalamka lala galo, Bangiga Adduunka waxa laga qaato, wax Hawiyana maaha, wax Muqdishona maahan. Marka hore waxaan dhihi lahaa, war qalqalkaa noocaano intaa la eg ma yaalla meeshan. Laba, waxaan rabaa, yaa ka qayli siinaya? Bangiga Adduunka maa ka qayli siinaya? Waxaan cuuriyaan carradan joogto yaa waayday? Waxaan wada cuuriyaana oo gaarigacanada sita. Ninkaan soo cuuriyaan maaha, soo cuuriyaan maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: qof walba dalkan wuxuu ku joogaa mandate. Soomaaliyana waa federaal. Odayaalka saaxiibada iyo waxaana ka qaylshay in Axmed Diiriye dumar uma naxo, ilmo uma naxo, akhyaar uma naxo. Akhlaaq xumada soo siiyadaan la yaabanahay. Walaalkiis wuxuu ku fadhiyaa kursiga Habargidir. Subax walba waxau caynayaa nin Haddii Ilaahay ku ron yahay, Habargero xilgoobaya, duqeygii la doorana uu leeyahay. Ma oga kursigu ku fadhiyo Axmed Deri inuu ka dhaxlmay u haystaan. Walaalkiis waa soo istaaga, buug u akrinaa: shirka Kismaayo ayaan qaadacnay. Qabeel shir Soomaaliyeed qaadacaayo. Labo, niman yahow, Hawiye waa ka mid noqo lahaa. Waa markaan Hawiye dan Hawiye ka hadlayno, laakiin Soomaaliya waxay ku kala tagtay ninka dowladda noqdaahu in qaraabadiisa uu u qaato inay dowladda leedahay. Xamaraasi aad bara ka gabiya yaa Daarood Ismaaciilahay duruqday ceebtiye. Farmaaja odayaal Daarooda shiriyey markii ugu dambeysay, kuwo kaleo Hawiyaha u isticmaalay. Odaygii Xasan ahaa, cag faroga ahaa, oo wiilkii gabadhiisa qaba wasiirka ka dhigtay, oo gabadhiisa tayo dharka u dhiibtay, oo dad iyo dunyo barakiciyey, oo wax uu dhaafay aan la arag, oo lacagaha bangiga adduunka soo joogta la kala goostay maamul goboleedada, oo waxuu dhaafaya iyo waxuu ka dhacay aan la arkin, ay yidhi halla hadlo wareeyalla nimaya. Marka waxaan ogaaday waxa qaldanaa Mareexaan ma ahayn, Siyaad Barrena ma ahayn, ciddiisana ma ahayn. Waa dhaqan xun oo sabab ay u tahay magaalada Muqdisho. Oday caada qaataa, aan ixsaan lahayn, aan karaamo lahayn, calooshu intaa la eg tahay, maqaayadaha ka qadeeya, maalin kasta meel soo istaaga, ninka guulaysta keliya u sabciya, dhaqan butufoori leh, Muqdishoad ugu imaanaysaa. Oday u sabcinaya Siyaad Barre, oday Farmaajo u sabcinaya, oday Fu'aad Shongole u sabcinaya, oday u sabcinaya Shabaab, oday u sabcinaya hogaamiye kooxeed, oday u sabci reedhe. Dhaqanka ragga marka ay odayaal noqdaan waxaa lagu yaqaanaa ahlu caqli iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ahlu ahdi iyo dad dadka kala saara iyo dad maragta fura. Dadkan Muqdisho joogaahu waa tuug, tuug kalkaal, wada owgool dheelaya, beenlowyaal ah. Waana sababta ay magaalada Muqdisho mar kasta ay u tahay doqon ma waaye, dictator ma waaye. Waxaan ka hadlayna marka mid waaye. Midaan ka hadlayna waxay tahay magaaladan doqon ma waaye iyo dictator ma waaye ah in Soomaaliya waa kala dirtay, caasimadana laga tashado, magaaladan magaalo ganacsi laga dhigo, dadka joogaan oo isdoortaan. Guddoomiye Mungaab la yidhaaho Kim Jong Un u eg iyo mid kaloo le duqeygii waaye oo in Axmed Diiriyaa walaalkiisna uu shahaado suur yahay. War waxaas wax la qaadi kara maaha. Balse waxaan rabaa, anugu waan caawa la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ani shirkaa Maraykan waa ka warqabaa, Kismaayo ka dhacaya, gaalo badanaa riixaysa, Maraykanka qeybuu ka riixaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud afka ciidda in loo geliyo oo la kufiyo, Ilaahay ha igu simo. Aniga waa farxaddayda, waa ku qanacsanahay. Hawiye lama ihi, Hiraab lama ihi, wax aan la ahay lama arko. Dadkayga waa dulmiyey, cid kale ma barakicin, waa u faruuranaya. Haddaan Habargidanahay, haddaan cayrahana warkeeda badaa, haddaan cayrahana warkeeda badaa. Caaway Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay caaway dadka u jecel yihiin Farmaajo. Anigaa ila yaaban tahay marka. Jamaal maxaa ku bedelay? Xasanaa isbedelay. Jamaal maxaa ku bedelay? Mahadaa isbedelay. Jamaal maxaa ku bedelay? Odawaayaa isbedelay. Jamaal maxaa ku bedelay? Waxaa isbedelay Fiqi. Jamaal maxaa ku bedelay? Odayaalkii Hawiye la soco jiraa isbedelay. Jamaal yaad la socotaa? Xilligii Farmaajo Siciidani iyo Axmed Madow baan la socday, haddana waa la socdaa. Ninkii isbedelay aniga maahan. Nin dadkiisiina la dulmiyey, xildhibaan waayey, nabadoon waayey, hoggaan waayey, ugaas waayey yaan ahay. Sidaa awgeed Saabey wuxuu bara kicinayaa niman cayra oo warshadii birta degan. Kofi iyo Saabey oo la wada dulmiyana waxaa la leeyahay waa dambiile, gurigiisaa lagu haystaa. Middaan diidanaha waxay tahay Kofi waa tuug, Saabayna waa tuug. Saabay waa la taliyaha madaxweynaha, 500 oo qoysoo Habargidirna waa la siiyey, kala barakaca la yidhi. Kofina halkii guryahu deganaya lagu qabsaday. Middaas ayadaa ayaan waxaan rabaa inaan Soomaali ka dhex galo. Middaas ayadaa ayaan waxaan rabaa haddii America ila gele, Iyo hadday Israa'iil ila gele iyo haddii Ingiriis ila gele inaan aado. Sidoo kale waxaan taageersanahay Rooblihii aan horay u taageersanaa xilliga uu Farmaajo kufinayay, Rooblihii dadka loo jeclaa. Caawa waxay ka jecel yihiin Mahad iyo Xasan Sheekh. Rooble waxay ka jecel yihiin ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobihii shalay la jeclaa, shalay loo tegayey. Caawa ninku u taga waa dambiile. War waxaasoo kale cay waay, war waxaasoo kale gaf waay, war waxaasoo kale nooma qaadanto. War dadka Soomaaliyeed haddii dowlad laga hadlayana aan dowladnimo ka hadalno. Waa dhammaatay 3 sano iyo 7 bilood waay, mandate-kii waa dhammaaday. Caawa waxaan la yaabay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, qalab qalab. Fiiri, war niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud nabadoonkiisa abaabul waaye. Midkaan faaraska saaran iyo midkaan buugga wata unuka ma aha, unuka keeno waa qaawanya, gabdhaha kule la boodo waaye. Fiiri, dowladda ninkaas uu hadlaayo ayaa waxay ku leedahay Kismaayo haddii lagu shiro Muqdisho amnigeeda aqalqalaya. War Muqdisho amnigeeda Kismaayo maxaa ka galay? Muqdisho ma waxay ka shaqaysaa Kismaayo inay amnigeeda burburiso? Muqdisho ma waxay ka shaqaysaa inay gobollada dhexe amnigeeda burburiso? Haddii Muqdisho ay tahay magaalo dadka dulmiso, waa la dulminaa. Hadday Muqdisho magaalo Soomaaliyeed tahana, dan Soomaaliyeeda laga hadlayaa. Waxaan la yaabanahay marka mandate-daa dhammaaday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waa taagnaa jireen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa taagnaa jireen meeshii la dhihi jiray Garowe. Kenya waa tegi jireen, bay Kismaayo Dhuusamareeb waa tegi jireen, Xamar waa dhihi jireen meesha nageeya. Bini aadanka waxaa cay ah. Aniga maalinkaan rabo ha la ii cimaamado, maalinkaan aroosaayo ha la ii sacabtumo, maalinkaan wax dulminayo ha la ii sacabtumo, maalinkaan xil rabo ha la ii sacabtumo, maalinkaan mandate haysto ha la ii sacabtumo, maalinkii mandate iga dhammaado ha la ii sacabtumo. Ragga saas lama dhaho. Xasan Sheekh Maxamuudow, ragga saas lama dhaho, saas wax looma haysan karo. Nafay ninku doono kuwaa. Waxaan Soomaaliya la yidhaha lama celi karo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaad waxa fiiri Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Afrika, Qaramada Midoobay, safaaradaha caalamka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka, wakiilada caalamka. Waxaasood arkaysid Hawiye lama dhaho, Hiraab lama dhaho, Abgaal lama dhaho, odayaal Hawiya lama dhaho. Soomaaliya waxaas lagu qaataa, magaca Soomaalida lagu qaataa. Wixii macaawinaha waa Runirgood, wixii dhulaha iyo lacag waa haddii Ilay korreey qaraabada, wixii ummad ahaa waa la barakiciyey. Shan wiiloo Habargidira oo caloolo kuuskuusan oo wasaq badan oo naxariis laawayaala oo dadkii dulmiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi bilaahi, sanadkan dulmiga dhacay oo Muqdisho ka dhacay, Ilaahu ha noogu caroonin. Kuwa dembigaas galay ee dadka soo hor istaagi doona ee xilka doonayaan leebana. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ragga lacagta ku bixinaya nimay qaraaba yihiin in la soo caayana, waxaan rabaa inaan dhaho iska dhaaf, iska dhaafa inaan dhahaan rabaa. Rag waaweyn waaye, waa idiin jeednaa. Lacag inaad ku bixisid hebelow Roob la soocay, adigoo in adeerkiisa inaad lacag ku bixisid, magacaagaan sheegaynaa, waana ku naqaanaa. Haddaad joogi weysid, waa kusoo bandhigaynaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho walaalkii Caliira Cali, midaan dhihi lahaa: Caliira Caliyow, Khayre waa ammaani kartaa, kuguma haysano. Sheekh Shariif waa ammaani kartaa, kuguma haysano. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roobland caynaya habeen kasta, kuwa ku isticmaalaya ee soo cay kule, Rooblay qaraaba yihiin, inay iska dhaafaanaan loo qaato kuwa sacadka adiga waxaas kuu soo dhiibaya. Caliyow, mid waa iga gadmi weyse aniga. Khayrna waa taageersana, waa isku xisbiyaan nahay, Shariif isku xisbiyaan nahay, laakiin nin Habargedina madaxweyne goobaya inaad maalin kasta caysid, ma garan karo. Xanuunkaas nooc loo daaweeye ma aqaan. Nin kale inaan la hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadla ninka leeyahay Abwaan Guure, Guure Buraan Bure, abwaan maahane. Guurow, Cabdisalaam Guuleed ayaa la hadashay. Cabdisalaam Guuleed talo waa kugu leeyahay. Guurow, Xaliimeeley kursi haddaad cayrnimo ku hadlaysid, haddaad habarejinimo ku hadlaysid, midaan ku leeyahay. Haddaad habargeernimo ku hadlaysana, maba soo gasho inaad labadadan kala hadashid.